Shir ballaaran oo looga hadlayo horumarinta gobolka Saraar, islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mid degmo, isuduwayaal wasaaradeed, xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolkan Saraar iyo weliba dadweyne kale ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu horreyn waxaa madashani hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, oo ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo maamulkooda oo isku duuban ay isu kaashadaan sidii ay deegaanadooda u horumarin lahaayeen. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Naawa gobolka Saraar, Aamine Aadan Nuur, iyo Cabdiqani Saleebaan Baashe oo ku hadlayay afka dhalinta gobolka Saraar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, ammaan ballaadhana halkaasi uga soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ay ku tilmaameen inuu horumar weyn ku tallaabsaday waa tan iyo xilliguu gobolka la wareegay.
Qaban ee iyagu gacantooda iyo muruqooda ku qabsadeen iskaashi daraadii ay kalsooni isku qabaan, iyaga maamul iyo bulsho iyo cid kasta oo maanta ku dhex nool ay kalsooni gacmaha ishaystaan oo ay ku gaadheen. Waayo waxa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Muu socdeen gobolku haddii aan dad isku kalsoonaanay gobolka gudihiisa ku dhex noolayn. Waxaa kale uu horumar ku soo gaadhay hogaanka wacanee gobolka maanta hogaaminaya ayuuna horumar kusii gaadhay. Haddaana hogaanka wacani jirin, waxba maanu hogaamin karneen annagu, waxba maanu qabaneen.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada. Anigu halkan waxaan isu taagay oo xaqiiqada dhabtaa ee haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar noo qabtay barasaabka gobolka Saraar, taas oo ay tahay si sinaan iyo cadaalad leh, hadday shaqo tahay dhallinyaro usoo baxda iyo hadday shaqo tahay usoo baxda waayeel iyo hadday tahay hay'ad caawinaysa gobolka, uu yahay mid dhab ah oo muwaadiniin ku jirto.
Xildhibaan Aadan Tarabi Oogle, Xildhibaan Maxamuud Bunkaan Guutaale iyo Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana ka soo baxay gobolka Saraar oo iyaguna hadalka isaga daba maray ayaa ku dheeraaday inay xukuumadda dhexe iyo weliba golahooda baarlamaanka gaarsiin doonaan baahiyaha waxqabad ee ka taagan guud ahaan gobolka Saraar iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo uu ka mid yahay xogayaha guddida horumarinta gobolka Saraar, Salebaan Cabdi Diri, oo dhammaantood sheegay in horumarka ay ugu horreyso bulshada oo markeeda hore isku duuban. Sidoo kale waxaa iyana ay dhaliil u soo jeediyeen xildhibaanada oo ay ku tilmaameen inay tahay markii ugu horreysay oo ay socdaal noocan oo kale ah kusoo gaaraan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waa tan iyo xilligii lasoo doortay. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa hadalka soo afmaray kana soo sheekeeyey waxqabadka uu kusoo kordhiyey gobolka tan iyo wakhtigii uu la wareegay, wuxuuna kaloo guddoomiyuhu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin ka gobol ahaan difaaca iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Diyaar la nahay ilaa 3000 ilaa 5000 oo ciidana inaanu sugitaanka xuduudda iyo ciidanka dalkaanu ku taageero baanu diyaar la nahay. Gobollada kale G6-ka waaweyn ee gobollada waaweyn leeyihin dee iyagana waa 100 100,000 iyo 20 20,000 iyo 30 30,000 iyana waa inay ballan qaadaan. Dabadeedna dee bahashu halkaasaa bay ku xidhmaysaa, sheekaduba way soo xidhaysaa. Bal gobol waliba inuu wax keeno waanu ballan qaadana, waa naga dhab, waa naga run. Dhallinyaraduna ha diyaar garowdo. Wixii miidiyaha iga maqlaya dhallinyarada gobolka, wixii qori sita waxa weeye qorigooda dalka ha ku difaacaan. Ku dhaqan ee degmada Ceelal jooga, laakiin gobollo kale ay ka yimaadaan shirkaduhu oo dad u badan. Waanu ka hawlgalay howlgal ilaa 20 casho ku dhawaad soconayay oo ay aada ugu ammaanayeen ciidanka booliska iyo madaxda dowladda heer kastaba hada way ka qayb galaan. Waxay ahayd howlgal runtii aada iyo aada u culus oo aanu 3 bilood diyaarinaynay ayuu ahaa. Markaa runtii waanu ku guulaysanay barnaamijka, laakiin hadda waxaanu ognahay in dib loo bilaabay. Qolada dib u bilowday ee marba aniga messageka iisoo diraysa, marba messageka iisoo diraana.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah islamarkaana looga hadlayo horumarinta gobolka Saraar lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diri, Caynaba.